Sheegatay inay uur u leedahay iyo Sheekh Rusheeyo hawaar afka furtay.
Tabaaraka wa tacaala kaaga soo beero kansar aanan daawo lahayn.
Gadoonto habaarkou sheegayana Allaha igu rido haddaa ninkaas aan aniga maanta nafsaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaali aan jecla oo ku xiran channelka ee Fartuun Happy, kusoo dhawaada qalbi furan iyo niyad saafi. Seetiin fiicantiin? Anagoo fiicanan, alxamdulilah. Haddaa channelka cusubtaa, fadlan subscribe noo saar, like, share, comment hanaga ilaami. Aad eeda kaaga mahad celinaya. Maanta waxaan rabaa in aan ka bixiyo arrin xalli dhan baraha bulshada dhex wareegeysay, hadday noqole TikTok, hadday noqo siiba TikTok zaaid u dhex wareegeysay. Sheekh Rusheeye Yare iyo gabar sheegtay in ay Rusheeye Yare uur u leedahay. Ya marka ee sheegatay inay uur u leedahay iyo Sheekh Rusheeye hawaar afka furtay, hawaarkii ugu xumaay ama hawaarkii ugu dambeeyey oo 2022 ayuu ku habaaray. Anyway, hawaar saa u taqaanin. Marka waa noo shidayaa hadalaha gabadha. Haddaa aragtidna in ay run sheegaysa ayaa umaleysaa. Hadalaha Sheekh Rusheeye Yarane waxaad u maleysaa xoogaa yar in uu run sheegayo, ima ay xun tahay hawaarka oo habaartamayo iyo hadalaha kale oo falleen celinta ah, sida in uu ku tilmaamay gabadha in ay dhali karto. Gabadhana dhalinteeda, dhafoorkeeda dhafoor Sheekh Rusheeye Yare dhali kara maahin. Shiiqa dujabyarya jaamxa umaleys in laga weynyaha caaskiga. Okay, anyway, waxaa noo shidayaa shiiqa noogu bilaabayaa, waa arkeynaa, noola dhegeysta.
Habaray, hal mid iga qabso. Waxaan Ilaahay weydiisanaya tabaaraka wa tacaala, waxa adi aad sheegaysid anigu beri baan ka ah. Ayib, waxaana rabaa inaan kuu sheego maanta oy ka bilaabato jumco ay tahay khudbada, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanayaa halka ilmaha ay kaa galeen, halka ilmaha ay kaa galeen waa meelaan la iska habaarin wey. Halka ilmaha kaa galeen ama halka aad leedahay ilmaa igaga jira, inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaaga soo beero kansar aanan daawo lahayn. Warkay maku fahm? Maku dhac? Ma fahamti? Halka ilmaha ay kaa galeen ama halka ilmaha ay kuugu jiraan ama cawradaadii oo dhan in Ilaahay tabaaraka wa tacaala, waxaan ahay addoonkiisii baan ahay. Dad badan baa Ilaahay carabkayga iyo tufteyga iyo taxliisheeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala u aqbalay. Waxaan Ilaahay ka baryaa subxaanahu wa tacaala kansar aan daawo lahayn inuu Ilahay kaa soo saaro subxaanahu wa tacaala. Taa waxaa iigu xiga, waxaan kaloo Ilaahay weydiisanaya tabaaraka wa tacaala kansarkaa isaga ah, kansarkaas isaga ah, kansarkii dhakhaatiirtay garanaayeen uusan noqoninoo kansar adduunyada iyo caalamka ku cusub inuu Ilaahay ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Ha, adaa soo raadsaday habaarkan, adaa soo raadsaday balaayadan, ha gantaalada lagugu ridaayo adigaa soo raadsaday, adaa soo raadsaday. Waxaan Ilaahay kaaga baryaa subxaana wa tacaala, haddaad ubad dhashay, ubad la-aan maba tihidba, waan ogahay ubadkaagi aniga inaan isla egnahay baa laga yaabaa. Maxaa yeelay waxaa la yidhaha dhaliyo dhafoorkii ku qorantaa baa la yidhahdaa. Ha, waad garataan u malaynaya. Caruurtaada iyo adigaba.
Gabadha intaan u gudbin, horta hawaarka oo habaaraa laba iyo hal ka dhahaya, ama Sheekh Rusheeye hadaladiisa ayaa hal iyo laba ka dhahaya. Horta siduu sheegayo waxay tahay waa shiiq oo maxay ahayd dadka tuftiisa sidoo afkiisa ka sheegayo iyo tahliishiisa iyo in uu ku caafimaado. Haddii tuftaada iyo tahliishaada Ilaahay dadka ku caafiyo, micneed maahan Ilaahay haddana afkaas inaad dadka ku habaartid inuu kuu siiyo. Asagoo shiiq ah oo wax walba og oo diintan si fiican u yaqaano, anigu waa ila xun tahay, mana ila fiicno inuu saan ku dhaqmo. Iswaxaa la duwa ma yaqaano dalaq waay. Way ila xun tahay asagoo shiiqa ahaay oo hadda maxay ahayd dad badan jecel yihiin oo dad badan daaweeyey oo Sheekh Rusheeye Yare la baxay, ma fahantay, inuu saan ku dhaqmo maysan ahayn. Nabti naar way ka kulushahay, marka lagu nabana wax waliba way kaa imaan karaan oo wax waliba hawaar waa sameyn kartaa, laakiin hawaarka uu ku hawaaro, subxaan Allah, hawaar lasku hawaara maahin. Haddana wuxuu ka hawaaraa waxay tahay meesha dumarka inta badan maxay ahayd, waa la yaqaanaa meeshuu ka hawaaraa waa farjigeeda. Farjigana, subxaan Allah, in laiska hawaaro ma fiicno.
Dhasha Ilaaha kuu adkay hadduu dadka ay ku dhahaanaa naxtin ah. Marka asaga wuxuu ku hawaaray kansar oo weliba nuuca aan la daaweyn karin. Maxay eedeeta haddii oo maxay eedeeta cudurka oo ku hawaaraya waxay tahay kansar keliya muusan uga akeenin, kansar oo wuxuu dhahay aanan la daaweyn karin. Subxaan Allah. Teeda kale, hal mid, culummada dadku way u duceysaa wayna u nasteexeysaa, laakiin culummada dadka ma hawaarto. Sheekh Rusheeyarow, culimmada dadka ma hawaarto. Sidaa sameysayna si wanaagsan ani ahaan ilama ahan. Si kastoo qalad lagaa galay ama si kastoo horta qof dumar eh oo isku tilmaamtay uura qofkuu leeyahay, ayadaaba ceeb socoto meel lasoo istaagta. Haddee runta iyo haddee been tahayba, ayadaa dhib ku jirto. Horta ani taasaa aaminsanahay. Haddii adiga magacaada dartiisna halahaas hawaar aa u ridayne, dabcan waxaa ku dhihi lahaay adiga nafirkaa addoon Ilaahay aa tahay, maqaldamo Alle subxaana watacaala. Inaa qaldantaa laga yaaba oo video markoo soo fakadayne aad dib ee kaala xumaatay. Marka haddaad qaldantayna, insha Allah inaa isoo sixi doontidaa rajeynayaa. Halkaasaa ugu baxa Sheekh Rusheeye. Teeda kale, gabadha oo ku tilmaamaya inay dhali karto, macalaa dhasheedu habaar u gala. Subxaan Allah, owlaada maxay kaa sameeyeen marka ilaa awlaada habaaraysid? Teeda kale, gabadha oo ku tilmaamaya in ay ka weyn tahay ama in ay dhali karto, yaraan hadduu Ilaahay ku siiyey ilmo way dhali kartaa, laakiin wejigaa arko Sheekh Rusheeye camal ma dhali karto gabartaya. Waabaa laska dhaafo, maxaa la ma fiicin kastoo sheekadaasiitii. Hadda gabadhaa daawanayna insha Allah.
Ummadda Soomaaliyeed iyo gabdhaha muslimaadka. Midda kale, waxaan ii sheegayaa dhii aneedka soo hadal qaadi maayo xataa odayaalo arrinta inay u fadhiistaan oo xal la raadsho waa diidan yahay. Askaraan keensaa xoogow noo sheegtooya. Aniyo wiil walaalkeena maanta waa nala handadooya, waa askaraan niila keensaha, waa niila xeraa aa nala dhahooya. Dhibaatadaasaana haysato ummadda muslimiidka ahay. Ha loo sheergareeyo Daahir Calasow, bilfadlakum, bilfadlakum, ha loo sheergareeyo Daahir Calasow, dhibaatadaana haysato. Midda kaleete, unuka waxaa jirto musiibaad oo waxaa jiro saan oo kaleeta aa jiro oo gabdhaha Soomaaliyeed saan loogu handadayo oo dhibaatadan loo geysahayo aa jirto. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa xaq ballaqtuna le xaq feeraha haddii looga istaago, mid madax haddii looga istaago mijahow taagaa. Xaqi asaa dilaacay, xaq asaa feeraha ka dilaaca, xaq isma qariyo. Laakiin waxaa ummadda Soomaaliyeed ka codsanaya in xalkan sida ugu degdegta badan oo loo galo. Aniga ninkaas ma masabidaa, nimanna waa buuxan, nin la-aan maa jirto. Markii asaga aan soo qabsahayo oon dhahayo ninkaana uurka iga dhala, nin la-aan maa jirto? Ma jirto dabcan, nin la-aan ma jirto. Laakiin wax xaqiiqahan sheegooya, aniga ninkaas haddaan nabsahayo maanta anay haysataa, ha ila gadoonto. Habaarkow sheegayana Allaha igu rido haddaan ninkaas aan aniga maanta nabsahayo. Haddoo uu suga been iga sheegayana, xasbuna Allah wa nicma alwakiilaan leeyahay. Ilaahan tala saartay, talada Ilaahay ii saaran tahay. Insha Allahu biidnillahi alkariim waa kasoo bixi doontaa asaga iyo dadkiisa, iyo uqubada waxay ku dhici doontaa ciyaalkiisa iyo shaqadiisa, iyo musiibadaas asay kusoo noqon doontaa oo aniga igu hargardaameeyahay oo balaayada oo waa imasabidaha i leeyahay. Aniga uma baahni inaan ninkaas masabito, nimanna waa buuxan. Laakiin ummadda Soomaaliyeed ha lay sheergareeyo, bil axsan lakum, ha lay sheergareeyo, ha loo diro fiidiyowgan Daahir Calasow, xaqa ha laga soo xisaabtamo. Gaba aniga wejigaygu waa furo, waa ii jeediin. Habarta, habarta, habarta uu leeyahay, aniga ma Shiikh Rusheeyaan dhali karaa? Dhabankayga waa ujeediin Soomaaliya. Shiikh Rusheeya maan dhali karaa aniga? Waa ujeediin dhabankayga, si fiican u fiirsha. Shiikh Rusheeya ma dhali karaa? Qof dhali karta ma aha naag.
Waa aragteen gabadha hadaladeeda. Haddii si loo fiiriyane, qof been sheegaayo uma eko, qof runta ama dhib haystan way u egyahay. Inkasta ee noqotay Soomaalida sanadkan run iyo beenba cid la aaminaya aysan jirin. Qofkaa markaa ugar qaadidna dembiga kaasoo gaaraya, qofkaana dembiga kaasoo gaarayo. Laakiin hadallada ay ku hadashay le aniga miisaameynaa, ma dhaheeno iyadaa run sheegooso, ayada ma qaldano mise isagaa qaldan, ma kala dhaheeno. Laakiin qof waliba hadalladu ku hadlay ayaa xoogaa miisaanka saareynaa. Team Fartuun Happy, soo dhawaada. Okay, gabadha hadallada ay ku hadasho horta hadaa si loo fiiriyo waa hadallo macquul ah. Waxay dhahday niman badanaa buuxo maa kusoo dhega, taasoo kale waa macquul, niman badanaa buuxo ee kusoo dhegi kartaa. Teeda kalena uuran kuu leeyaa naag inay iska dhahdo, wejigeedana public soo dhigta, iyadaa sumcad daro u tahay. Inkasta oo sanadkan sumcadiiba dadka eenan qiimeyneyninba oo sharaf iyo sumcad laga fikireynin iyo magac iyo ehel wax laga fikiraa male iyo diinba haddee taa cid ka fikirta mala, sanadkan waa lis ceebeeyaa. Taasna waa goonideeda.
Teeda kale waxay dhahday haddii run ee kaatay dhahda, hawaarka ay hawaaraysa Ilaahay ugu soo guday. Cid jecel ma lahan in la hawaaro oo hawaarkana oo sii dhaho haddii aniga kaa qaldana Alla igu soo gudiyay. Ereygaasna xoogaa yar aniga waxaas dhihi karaa dhanka oo runtaa aadin karaa, waayo waa qof dhiban qofka hadalkaas ku hadlaya. Midda saddexaad oo aniga aan isdhahayna waxay tiri dhafoorkayga ayuu ka muuqdaa, waana run, midaas dhafoorkeed ayay ka muuqataa. Wax Rusheeye u eg ama wax sayskiis ma dhali karta, anay i dhali karin. Rusheeye anaaba ka yar maayno, he hala soo wada baxo, gabadhaas anay bay dhali karin. So way yar tahay, hooyo way noqon kartaa, laakiin micnaheeda maahan inay dad anaga kheyrkeena camal dhali karto, ma fahantay? Marka haddii ay run tahay, xaqa iyo cadaaladda iyo Alla subxaana watacaala ayaa gacantiisa ee ku jirtaa. Haddii run ee tahay siday sheegayso, ayadaaba ka runbo, ayadoo hadda oonan dadka Soomaaliyeed diinna u faafinoonin, oona culimadna aynan ahayn, oo gabar oo maxay ahaydeti aanan ahayn, oo diinta faafisa aanan ahayn, ayay waxay dhehaysaa Ilaahay ma arkin oo aa kugu deeye. Asaga waxaa laga reebay keliya inuu dhaho uura aa igu nabtay, Ilaahay wuu kuu jeedaa, Alle subxaana watacaala nabta naaray ku kulushahay, Ilaahay aa kugu deeyay. Ilaahay qofka lagu deeyay maxaa ka xun? Maxaa kansar ku geliyey? Yaa seerabtaa Sheekh Rushee. Marka ayada waxay dhahday Ilaaha u dhiibto taladeeda, Ilaahana ku deeyay, Ilaahana cadaalad ka sugaya tiri. Qofkaas halahaas ee maadaana Alla subxaana watacaala dhankiisa hadalaheeda afkeeda soo qabtay, waxaase dhihi karayaa in xoogaa yar dhanka runta loo dhaliili karo ama loogu tilmaami karo. Marka waxaan dhahayaa aniga inta aan ka fahmay caqligayga ahaan oo Fartuun, koley wax baa jiro, wax ma jiro, wax ma jiro ma dhahayay, wax baa jiro, laakiin qofka runta sheegaya, qofka beenta sheegayana Alla subxaana watacaala ayaa og. Midda uurka taasaa uu baxaya, midda hawaarkana inuu falcelin kasoo bixiyo iyo raaligelinna waan ka rajeynayaa, oo Ilaahayna cafis weydiisto, waayo adoomada Ilaahay way usameeyin. Hadduu isa shiiqiyahay gabadhane addoon Ilaahay ayay tahay, asaga darajada sheekhnimadane wuxuu ka helay adoomada Ilaahay, laakiin haddii dhanka Ilaahay lawada tago waa loo siman yahay. Sheekh iyo shariif ma jiro, cid qof walba Ilaahay wuu u siman yahay. Taasiyatan sheekh way ka hoos baxday inuu soo xasuustaa rajeynayaa. Barnaamijkane maniigu sii dheereynaya reactionka. Insha Allah waxaa rajeynayaa inaad videogan ka hesheen. Haddaa ka hesheene, fikradaada horta waa noo muhiim, xagga hoose comment inoogu soo qor. Haddaa videogan ka heshidna, waxaa rajeynayaa ina fikradaada oo full eena soo qortid, asxaabtaadana u share garaysid, like iyo commentiina xagga hoose wax walba noola wadaag. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Intaasaa kusii ekeenaya anigoo ay Fartuun Abshir Cusmaan, waxaan iiga sii tagaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah.